Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xidhan jeekeena Somali Network Classroom. Waxaa noo socday course-keeni la magac baxay Python course, aynu horena usoo dhameynay, laakiin waxyaalo kala dabada kaga dalinaya projectiyo. Waxaanu soo dhisnay, insha Allah, shan projectiyo aad iyo aad u fudud. Maanta projectiga waa projectigeeni lixaad. Waxaanu ku qaadan doonaa inaan sameyno barnaamij yar ama script yar, kaas oo hadduu Alla idmo inoo sheegi doonaa laba dal ama laba magaalo ama laba meelood intay isku jiraan. Tusaale, waxaan dhihi doonaa Hargeysa iyo Burco intay isku jiraan. Inoo sheegi doonaa jir intaasoo kilomitr bay isku jiraan inoo odhan doonaa, ama odhan doonaa Maka, aan dhahno Indonesia iyo Soomaaliya intay isku jiraan oo kale. Magaalo ha noqoto ama dal ama meherad ha noqoto, inoo sheegaya intay isku jiraan. Barnaamijka aynu sameyno inagoo ku dhisna luqadeena Pythonta. Ware Visual Studio Codekeena ayimana, file baan leenahay, open folder ayaynu odhanna. Markaan dhahno open folder, waxaan imanaa desktopka, maadaama halkaa inoo yaaleen projectyadeenu inoo wada yaaleen. Hadday sheekada intaa inoogu dhamaato, waxaan leenahay projectan waa projectiga hadduu Alla idmo lixaad. Marka waxaan leenahay waa projecti hadduu Alla idmo six dot maxay dot py. Okay, ugu horey waan ogsanayno dhammaan projectyadu waxay ka midaysanaan qoraalka yara sare. Deetana intaa yara sare aynu soo qaadano, maadaama intaa yara qurxiska ay ka midaysnaayeen aynu soo qaadano, oo ahayn maktabadii loo yeedho, in qoraalka yaran loo saaro, in barnaamijkeenu shaqadu qabanaya waa maxay. Waxaa la odhanayaa calculate, wuxuu noo xisaabinaya hadduu Alla idmo space intay isku jiraan two countries ama two cities, laba magaalo intay isku jiraan ayuu noo saari doonaa. Waana projectigeeni hadduu Alla idmo misaad lixaad weeyaan. Inta yar waa inta yar hore iska naqaanay. Haddaynu soo daabacno, Okay, waa barnaamij aad iyo aad iskaga fudud. Learn Python with Cabdicaziz, this program for calculate space two cities. Okay, haddaba waana project six. Saynu hawshaa u qabano, waxaynu u baahannahay hadduu Alla idmo maktabad inaan la soo degno ama module la soo degno. Moduleka waxaa loo yaqaanaa, saaxiibka iyo geodic, waxaa loo yaqaanaa geopy. Maktabadda geopy saanu la soo degno, maktabadda maxaa loo yaqaanaa? Geopy baa loo yaqaanaa, oo waxaa loo soo gaabiyey geographical baa loo soo gaabiyey. Maktabadda sidaynu la soo degno waan isla naqaanay. Windows R baan isla qaban doonaa. Daaqada madow CMD ga ayaanu tegi doonaa hadduu Alla idmo. Marka halkaa imano ayaan qori doonaa maktabadda sidaynu la soo degno pip install geopy. Maxaan dhihi doonaa hadduu Alla idmo? Enter ayaanu leenahay. Maktabadda loo yaqaana geopy ayaa loo soo dejin doonaa hadduu Alla idmo. Okay, in yaraan sugno. Bismillah, yar aan fadhiga hagaajiyo. Okay, yar baynu sugaynaa. Maktabadda wataa inoo soo degeysaa. Maktabadda la-aanteed ma samayn karayna barnaamijkan. Halkaa waxaan ka fahnay luqadda Python to intaas oo waxay leedahay module ama intaasoo library. Library walba waqti baa loo bahnaadaa. Markaa sababta aan mar walba library usoo qaadin waxba inaan ku ogeysiiyo inay library badan yihiin, maadaama imka inoo soo install garowday, successfully inoo noqoto, waan iska xidhinaa. Maktabadii imaka ayaanu yeedhan karaynaa. Maktabadii imaka aynu yeedhana. Sayn maktabadii ugu yeedhana, waxaan leenahay, saaxiibkayow, from maktabadda loo yaqaano geopy, from maktabadda loo yaqaano maxay? Geopy dot distance. Magaranaysaa maktabadda loo yaqaano geopy dot distance? Waxaad nooga yeedhahaa, inagu wada yeedhini, import waxaad nooga soo qaadaa hadduu Alla idmo waxaa loo yaqaano, waxaad nooga soo qaadaa geodis geo inay saa u qornaan jirtay waan rajeynaya. Okay, akhtari noqotay ahayd dhimala bal horta adeegsigeeda meel saameyn nagu yeeshaan eegi doonaa. Waxaan dhahnay geo, maktabadda loo yaqaano geo distance waxaad nooga yeedhaa hadduu Alla waxaa loo yaqaana geodesic nooga yeedh. Okay, markay saa inoogu dhamaato ayay waxaynu yeedhan doonaa hadduu Alla idmo, maadaama ay rabno in lasoo saaro hadduu Alla idmo laba dal masaafadood, waxaynu baahanahay laba variable. Variable noo haynaya dalka koowaad magaciisa oo first country iyo variable labaad loo yaqaana second country oo inoo haynaya magaalada labaad aan rabin inaan distancekeeda helno. Marka waxaan leenahay, waxaan samaysana variable loo yaqaana first hadduu Alla idmo maxay country, wuxuu inoo haynaya dalka koobaad ayuu inoo haynaya. Variable labaadna wuxuu inoo haynayaa second country, magaalada labaad. Magaalo lama eegi karaya, xaafadaa la eegi karaya. Ma haddaba magaalada koobaad magaceeda lama qorayo, magaceeda lama rabo, laakin waxaa la rabaa in la helo longitudekeeda iyo latitudekeeda, wixii loo yaqaano khadaduulka. Waxaa la rabaa maxay? Latitudekeeda iyo hadduu Alla iyo longitudeka halkay ka dhacdo. Anoo af Soomaaliyan ku garamay badan, waxa luqadda Carbeed baa lagu yaqaana khududuul. Waxaa lagaa rabaa khado cardigeeda oo ah Lineka hoose iyo hadduu alima khad dul oo ah ka dheer oo verticalka marka la joogo juqraafiga. Saynu helno tusaale, inagu waxaan rabnaa dalka Hargeysa, waxaan rabnaa hadduu alima inaan ogaano ama inaan ogaano tusaale kale Soomaaliya, amaan dhahnaba okay, Soomaaliya laftigeeda ino da Soomaaliya iyo inaan ogaano hadduu Alla idmo iyo Indonesia ayaan rabnaa tusaale, ama aan dhahno India baan dhahno. Dalkaa doontooda jabina. Haddaba dalka magacoodii lagaama rabe, waxaa lagaa rabaa hadduu Alla dalka loo yaqaano Soomaaliya ha kuwa longitude iyo latitudekiisa inaad soo hesho. Oo halkeynu ka helaynaa? Waxaad iman doontaa internetka markaad insha Allah hadda channelka cusubtayna subscribe. Waxaad iman doontaa website-ka loo yaqaano Latitude and Longitude Finder on the Map. Website-ka kahay, website-ka ayaad ku ogaan karaysaa dalkaa rabtid latitude. Tusaale waxaan leenahay dalka loo yaqaano Soomaaliya ayaanu rabnaa longitudekiisa iyo longitudekiisa. Insha Allah waxaan naga rabaa commentiga inaad igu sheegtaan latitude-ka iyo longitude-ka af Soomaaliga wax lagu yidhaha. Waxaan leenahay ereyga ku dhufanaa finder. Waxaynu soo helnay dalkan Soomaaliya latitudekiisa iyo longitudekiisa. Mid mid aynu soo qaadana. Kan inoo soo koobiyey oo latitudekiisiya, latitudekiisii markaa Soomaaliya meesha naga qaada, latitudekiisii halkaasaanan ku qabnay. Hakad baynu leeyahay. Longitudekiisina aynu soo qaadno oo halkan ku qoran, isagana inoo soo koobiyey. Aka waxaynu u baahanahay dalkii muxuu ahaa? Dalka Indiya ahaa. Indiana laftigiisa isagana intaan halkan imano isla website-kii aan longitudekiisa iyo baalkiisa aan helno. Waxaan qoraynaa ereyga loo yaqaano India. Fine. Waxaa lagu yidhi latitudekiisa waa 20. Okay, latitudekiisa waa maxay? Waa 20. Haye, hakad. Longitudekiisuna waa maxay? Waa 78. Labadii dalba waxaynu soo helnay dalkii latitude la wareysinaya, longitude la wareysinaya, longitude-kuna wareysinaya, longitude-kuna wareysinaya, longitude-kuna uu dambeeya. Indiana latitudekiisii longitude qabanay maka oo sheekadu halka inoo marayso. Waxaynu u yeedhi doonaa maktabadii aynu la soo degnay ama functionkii ahaa geodesic baanu yeedhi doonaa, ayaanu yeedhi geodesic ayaanu yeedhi doonaa. Markaynu u yeedhno maktabadii loo yaqaana geodesic ayaa waxaynu leenahay: saaxiibkayow, waxaad noo ogaataa masaafada isku jiraan labadii dal, labadee dal, dalkii Hargeysa oo inoo hayay variableka loo yaqaana first country iyo dalkii India oo inoo hayay variablekiisa second India. Labadaa dal inoo ogaa baa leenahay, first country iyo sidoo kale hakad iyo dalkii labada loo yaqaanay second country ee Indiaha. Labadaa waxaad noo soo heshaa hadduu Alla maxay distanceka udhexeeya, adigoo inoogu tusaya bay kilometer noogu tus intay kilometer ahaan isku jiraan. Haddaba qiimaha ma dhow wuxuu nagu tusi doonaa bayadoo by string. Waxaa leenahay integer noogu bedel qiimaha na tusi doontid, integer noogu bedel. U fiirso, marka hore waxaanu sheegay oo labadii dal oo variabledoodii oo first country oo Hargeysa, waxaan jeeda Soomaaliya, iyo second India bay kilometer baan nagu variable. Deetana qiimihii uu ma dhow string nagu tusi lahaa integer baynu bedel. Haddaba qiimaha laftigiisa waa inaanu variable ku shubana, variable loo yaqaan distance baan samaysana. Variable ka loo yaqaana distance wuxuu noo hayaa labadii dal masaafada udhexayso kilometer ah oo tiro ah ayuu noo hayaa. Ugu dambeyn waxaan soo daabici doonaa variableka loo yaqaano ayaa loo yaqaano distance baan soo daabici doonaa. Oo markaan variablekan distance soo daabacayno, maxaynu ka wadnaa? Waa qiimihii ay isku jireen ayaa la tusi doonaa oo leenahay by kilometer aan lagu tuso. Marka ereyga waxaa laga dambeysay ereyga loo yaqaano kilometer. Bilaan eegna imika inuu shaqeynayo barnaamijkeena iyo in kale. Okay, ugu horeyn this program. Okay, waa tahay. Imsa lagu yidhi imsa udhexeeya bal aan kuusoo dhaweeya saaxiibkayo. Imsa udhexeeya lagu yidhi? 9000 iyo 9000, waxaan jeedaa 300 dheh, xisaabta mar ba igu adkaata. 300 900 iyo waxaan 3951 kilometer baa udhexeeya. Bal xaqiiq ahaan ma eegna? Xaqiiq ahaan aan eeg. Inta website kan imanaan dhahno Soomaaliya and India distance in kilometer, bal nagu tusay in kilometer ahaanta isku jiraan India iyo Soomaaliya oo maana isku mid ahayn 300. Bal labada barnaamij aan isku barbardhigna oo fiirsan saaxiibkayo, barnaamijkeena inoo soo yaree. Miyaana isku mid ahayn? 300 kan aynoo lift kan aynoo soo yareeyo. Bal u fiirsa, miyaana saaxib isku mid ahayn?
Sagaal saddex, waxaan jeedaa 3931 buu kan yidhi. Kana waxay nagu yidhahdeen 31. Ee waxba iskuma jiraan. 31 keenaan yidhi, kana waa 19. Almacna waa isku mid. Dalkan doona ayaynu eegi karaynaa. Maanta waxaan rabnaa inaan, okay, waan iska xidhnay. Okay, isla barnaamijkeena mar labaad aan ku noqono. Okay, bal mar kale aynu website-keena ku noqo. Waxaan rabnaa laba dal oo kale inaan eegno. Laba dal ayaynu rabnaa inaynu eegno. Okay, laba dale horta website-keeni aan tagnaya dalalka latitude-kii longitude. Mar walba markaa dalka ay rabtay ama meesha rabtay inaad eegtid, waa ina ilow ilow aad hesho longitude, latitude. Tusaale, Hargeysa iyo Xamar baan eegaynaa intay isku jiraan iyo Muqdisho. Okay, waxaan tegaynaa website-ka loo yaqaano longitude, latitude buu ahaa, latitude and longitude. Okay, website-ku waa kaa hoos halka ku qoran ee calaamadiisa halkaas kala tag. Kan tag. Labada dal aan eegaynaa, ama laba dal yaana, labada meeleed aan eegaynaaye waxa weeyaan waa Hargeysa iyo Hargeysa. Hargeysaan ku horeyna. Mar kale dib inoogu celi Hargeysa, mar kale ku qor fine. Marmar buu website-ku saas oo kale iska noqdaa, laakiin waad u sabraysaa insha Allah. Okay, mar kale dib u yar uga noqo website-ka. Isku jira labaa dal inta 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 isku jira. Gacantaadaad ku samaysaysa. Ma maqashay maamaa tirada gacmaha? Haddaan adu barnaamij samaysan, cidna ku samayn mayso. Latitude and longitude, latitude and longitude. Halka aynu imano dalka kamid aan rabnaa Hargeysa. Okay, Hargeysa, fine. Haddaan dhahno okay, Hargeysa muxuuna siiyey? Latitude-keedii iyo longitude-keedii, sax. Okay, aynu soo kobiyeysana latitude-ka Hargeysa. Okay, halkii marka hore Soomaaliya inoogu qornayd halkaas aynu iska baabino. Mar walba latitude, long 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 latitude, longitude halkan yaalla. Okay, halkan waa Hargeysa, intaasoo dhigantaa Hargeysa, intaasoo dhigantaa Hargeysa, intaasoo dhigantaa Xama. Muqdishona aynu eegno. Muqdisho, Muqdisho ina saa u qorantaa malaya. Muqdisho aynu eegno. Okay, Muqdisho lama soo helin, laakiin aan saasay u qorantaa Muqdisho. Waa inaad dalka aynu sida saxa magaalada. Okay, laakiin aan ka baana Muqdisho say u qormi jirtay, miyaana saas uhayn? Muqdisho saas waa Mogadisho, yaana iska saxinde, waa Mogadisho, Moga. Markaa dalkaad sida ugu saxsan waa aad u qortaa. Annaga Muqdishoan qoraynay, waa Mogadisho. Fine. Okay, iyadana lasoo helo. Okay, yar baynu sugaynaa. Website-kan isaga inaga xidh, inta badan ayaa naga qaadan. Yar baynu sugaynaa, mar kale ku noqo oo internetkayga xun, laakiin adiga laga yaaba ina marna inaanu kugu diidinba. Mar kale intaan iska soo xidhno website-keeni, ayaanu dib u galno. Muxuu ahaa website-ka loo yaqaan? Okay, waqti badan ha naga ridin dhe. Marka videogeenu soo socdaa 13 minute. Insha Allah adaa baan ku daya inaad soo ogaatay hadduu Alla idmo. Imka anigu anaa Hargeysa geliye, halkaa hoose insha Allah Muqdisho inoo geli, deetna waa inoo soo ogaataa kilometer ahaan intay isku jiraan. Halkaa kilometer ha iloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.